Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland ayaa waxa uu ka digay in laga sameeyo gobolada Somaliland ay maamusho banaanbaxyo markaasi looga soo horjeedo filinkii lagu aflagaadeynayay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee lagu sameeyey waddanka Maraykanka. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin mudaharaado iyo isoobax laga sameeyo guud ahaan Somaliland. Mudaharaadadaasi oo lagaga soo horjeedo filim dhowaan lagu sameeyey dalka Maraykanka oo lagu aflagaadeynayay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Waxaanu wasiirku sheegay in shacbiga reer Somaliland aanay u bislaanin inay sameeyaan mudaharaad silmiya, islamarkaasina ay keeni karto khalkhal iyo sidoo kale amni darro soo waajahda dalka. Waxaanu sheegay in mudaharaadkan ay ka faa'iidaysan karaan shakhsiyaad, sida uu sheegay, cadow ku ah nabadda. Iyo sidoo wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Kuwii layidhi uu ka matelay laftooda ayaa dafirsan oo le ninkanu been buu noo sheegay. Dowladda Maraykanka ka hadashay, Obama ka hadlay, Hillary Clinton ba ka hadashay, intuu way cudur daarteen. Waxay anaku hawshaas filimka iyo wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu sheegay intaba ma ogolin, diimahana waanu ixtiraamnaa bay yidhahdeen. Haddana waxay leeyihiin meelaha qaarkood saxaafadooda xuquuq gaar ay leedahay, waxaa loo ogolaya inay waxay doonaan sheegaan. Laakiin waxaanu leenahay anaku waa in maanta sida caalamka islaamka u kacay waa in lagu kaca xagga shuruucda, shuruucdii qawaaniin waa in laga soo saaraa United Nations iyo maxaa golaha amniga laga soo saaro oo la yidhahdaa waa in muqadasaadka la ilaaliya oo diimaha la ixtiraama iyo maxay ambiyada oo la aflagaadeynin, ilahina aan la aflagaadeynin. Laakiin ma banaa inaynu maanta Hargeysa intaan mudaharaad ka samayno aynu blacekeena iska hor nimaadno, dadaan tababarnayn mudaharaadka laftoodu aan iska hor nimaadno, dabeetana halkaa xabad ka dhacdo, dabeetana markay xabad dhacdo dee cid soo gaban karaysaa nin kastoo maaragtay xumadoona, qof kastoo maaragtay isagu ujeedo gaar ahaaneed kale amba doonaya inuu wax halqafo amba dee garanaya dhalinyaro iska fara badan dee wax badan khalabi karaysa soo dhex raacdo. Marka culimmada waxaan ka codsaday runtii ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan inaynu xumahana ka dhidhinoon ka hadallo, masaajidda laga sheego, dadweynaha lagu waaniyo inay diinta Ilahay usoo noqdaan, usoo laabtaan oo Ilaahay subxana watacaala muxuu ahay adeecaan oo Nebi Maxamed ku daydaan. Nebi Maxamed kudaysho fiican buu inaga mudan yahay. Ilahina subxana wataala kiina faray hore yidhi maxaan ku Nebi Maxamed sal slam wuxuu idinka yahay tusaale wanaagsan, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, tusaale fiican buu idin yahay. Marka akhlaaqda islaamka waxa weeye maaha inaad muqadasaadkooda caydo, calamadooda inaad gubto ood ku tumato. Maanta marka calanka Maraykanka ku tumato ee aad ku tumato, maxaa qofka Maraykanka muxuu kaa aaminaya adiga? Ma qof xadaariya ku arkaya? Ma qof wuxuu ku arkaya maxaan ku rahday ujeedo kale? Mise wuxuu ku arkaya qof diintiisa difaacaya? Ku arki maayo. Wuxuu ku arkaya qof la dagaalamay oo dagaal u banbaxay buu ku arkaya. Waayo dee calanka Maraykanka oo gubno ama calamada kale dowladda qarbiga ee reer galbeedkana gubno, intuba waxa weeyaan waxay ixtiraamaan waa calankaagan maanta soo maanta Maraykan lagu gubo, saad dareenkaaga noqonaya, dareenkaaga wuxuu noqonayaa dareen aad iyo aad u kakan buu noqonayaa.
Hadalkan wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli ay ka jiraan mudaharaado aad u fara badan wadamo badan oo ka mid ah caalamul islaam, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo filim dhowaan lagu sameeyey dalka Maraykanka oo lagu aflagaadeynayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale diinta islaamka. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.